Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiin Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Please, haddaa channelkan ku cusubtaa, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid. Haddaa hore ila joogta, like iyo commentiga iga soo dhis, dhiirigelin ayay ii tahay. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Sidaa u wada jeedaan maanta, sida statuska ugu jeedaan, dad badan ayaa isoo weydiiyey maxaa la dhahaya jawiga iyo wacdiga hadda aan ku jiro, mise sida iiga niyadooda ay tahay amba ay iiga maleysteen. Marka inta aan ka gaari karo ilaa hadda way aamini la-yihiin, si kastoo aan ugu sheegay. Inta aan ka gaarana waaba ilaa haddana sidii oo kale, idinkana sidaas. Inta aan ka gaari waayo waxaan jeclaystay inaan inta kala wadaago. Hadda maxaa la dhahayay, su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa, mar walbana way igu soo noqnoqotay, kow ma ahan, labo ma ahan. Marka alxamdulilah, marka Soomaali bini aadana layahay, qofka ku jecel unba ku ahminayo waxyaabaha kugu soo kordhay iyo wixii kaa nusqaamay. Kama xumi aniga su-aalaha la weydiinayo, mana isdhahayo maanta qofka walaalkaaga wuxuu ku weydiinayaa mar walba inuu xogtaada uu wareysto amba xaaladaada uu wax ka ogaado ayuu jecel yahay. Maahan, kama ahan qofkan xumaato amba inuu warkaa raadinayo amba inuu war banaankaa geenayo, kama ahan. Marka alxamdulilah, mar walba markay adiga dhibaato kula soo gudboonaato, qofka ku jecel iyo qofka ku nacab waad ogaaneysaa. Mar walbana maxaa la dhahay, haddaad oo aad aragtid qofka ku jecel, mar walba wuxuu jecel yahay waxyaabaha noloshaada ku saabsan amba sida xaalka ay kaana amba waxyaabaha oo isbedelka oo noloshaada kusoo kordhay inuu amba ka dhimay, in uu mar walba uu kaa dhiirigeliyo, uu ku wareysto oo marxaladahaaga uu la socdo oo jeclaado inuu, maxaa la dhahayay, calooshaada waxay ku jiro uu kaa soo saaro. Marka asxaabey, warkayaa idinku daalina, halahaasoo dhan maxaa iga keenay asxaan su-aalooyinka iyo jaceylka oo asxaabteeda ii qabaan. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Horta Ilaahay waxna nacabo namaba tusabo, waxna jecel maahane waxna naca Ilaahayna ma tuso. Aniga maalintii ugu horeysa horta waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahayay, Faadumo, YouTube hataa soo gashay, dad badan oo waxaa arkeysaa dacayad, aflagaado, waxyaabo qaab daran waa la kulmeysaa. Waxaa jiro aniga marka weligeyga alahaygaba dhinaca xunka wax kama eego. Haddaan runta sheegaa, runta aan ka hadlayo, dhinaca xun wax kama eego. Mar walba waxaan jeclahay dhinaca wanaagsan inaan wax ka eego. Qofkan hataa haddii la dhaho wuu xun yahay ama qofkan saan waa haddii la dhaho, waxaan jeclaystay in aan dhaho bal aan fiiriyo bal. Marka warkii aan igu daalano, horta alxamdulilah, su-aalooyinka ay weydiiseen, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, waxaa idinka aan taataabo karo waa idinka taabanaya, inkastoo hadda weli jadwalkayga isku soo saxnayn. Marka asxaabey, waxyaabaha isoo weydiiseen waxaa ugu horeysa horta waxaan ku weydiineynaa adiga ayaan tahay jadwalkaaga waa isbedeshay, sidii hore ma tihid, calashaan hataa miisaankaaga iyo noloshaada dhan waa isdhintay, maxaa la dhahayay, sidii hore fahmad uma lihid, sidii hore ma tihid. Walaahi bilaahi, mar walba waa jeclaysta inaan su-aalahaas naga soo jawaabo, laakiin sidaa wada ogtihiin Malaysia waxaa waaye galinka meesha kusoo baxo. Mar walbana fiidiyoyadeeda qaarkood haddaa fiirsataan waa idinkugu sheegay, qoraxda meeshay kasoo baxdo iyo meeshay kasoo dhacdo war iyo wacaa lagama hayo. Laakiinse asxaabey, su-aalaha ay soo weydiiseen walahi aad iyo aad ayaan idinku qanacsanahay, maadaama aad si weyn aad iiga walwaleysaan. Marka waxaan rabaa su-aalahaas ay weydiiseen yes or no waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay horta kow inta aan idinka niigu soo horumarin aad iyo aad inaan qofka nolosha oo wax nagala dhexeeyo, xaajigayga, inaan horta kow kusoo horumaro sheekadaas. Marka insha Allahu tacaala, wallaahi bilaahi, yes iyo no waxa ay tahay. Marka maalintaas ayaan jeclaystay haddii Ilaahay yiraahdo inaan niigu soo gabagabeeyo waxa oo hadda su-aalaha badan aad iweydiineysaan. Haddii Ilaahay yiraahdo, horta lama diidayo insha Allah, wixii kheyr eh cid diidi karta ma jirto, wixii Ilaahay oo noola doono. Marka asxaabey, insha Allah horta waa nilaga horeeyaa. Marka insha Allah markaasaad ka arki doontiin videoga. Intaan ku kulmi doono video lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.